Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idiin salaamay dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Haddaba asxaabta qaaliga, maanta waxaan idiin hayaa app cusub, appkaas oo real ah 100%. Marka insha Allah appkan runtii qaabka looga shaqeysanayo qaab fudud waaye. Sidoo kale lacagta markaa la bixayso, appkan waa app runtii aad iyo aad u fiican, asxaabta qaaliga. Maxaa yeelay lacagta lagala baxaya ayaa halkan ka eegi kartaa, fiiri. Mideeda kale appkan, asxaabta qaaliga, lacagta markaa la bixayso laba qeyb waaye ayuu leeyahay. Qeybna haddaa u baahan tahay lacag yaraa ka baxsan kartaa, qeybna lacag badan. Hadda fiiri, $10-kan withdraw waaye, waa ujeedaa. Marka appkan waa app oo hadda shaqeynayo insha Allah waqti xaadirkan, laakiin adigoo kale hadda adig gadaal oo adi aa kasoo gasho ilaa adi 2 isbuuc oo kale kadib, aniga markaasi ma sheegi karo oo xaaladiisa kama hadli karo. Dad oo runtii waxaa jiro, asxaabta qaaliga, oo markaa appka aniga aan soo dhigo, adiga muddo kadib oo kale oo markii asaga la isticmaalo kadib, waxay leeyihiin: "Ustaad, appkan lacagta waa ka sameeyey, mana baxooyo." Asxaabta qaaliga, appka runtii hadduu joojiyo lacagta, waa aniga markaas ima weydiin karto, waayo aniga ma sheegi karo soomaan. Laakiin aniga waqti xaadirka uu shaqeynayo aniga waa ku hubaa. Hadeerna waqti xaadirkan waa app shaqeynayo oo 100% ah. Okay, asxaabta qaaliga, appkan waxaa jiro qaabka laiskaga diiwaangelinayo. Runtii ma adka oo waa qaab fudud, laakiin qaabka ugu fudud waxa weeye appkan linkigiisa waxaan kusoo dhigi doonaa Telegram channelka. Fadlan haddaadan ku jirin, booqo oo linkiga descriptionka yaala kaga soo biir. Halkaas waxaa oo kale aan kusoo gudbiyaa waxyaabo badan oo ku saabsan sida online lacag looga sameeyo haddii ay noqoto dhowr qaabood. Marka asxaabta qaaliga, qaabka lacagta looga sameeyo haddii aan ugu horeyn iska diiwaangelintiisa ayaan rabaa idin tusiyo. Dabcan ma dhib badna, keliya linkiga raac, la soo deg, ama caadi magaciisa hataa adiga qori kartaa. Marka adiga aa la soo degto kadib, waxaa sameyn kartaa insha Allah qeyb waxaa jirto oo laba qeyb ah. Qeyb waa oo ah calaamada Googlaha, qeybna waa Facebookkaaga iyo waxaaga. Adiga laba qeyb waaye, qeyb waa Google, qeybna waa Facebook. Marka Googlaha taabo, kadib Gmailkaaga kusoo dhufo. Okay, intaas le waaye, wax weyn maaha. Qaabka loogu shaqeysanayo ayaan rabaa ku tusiyo. Waxaa sameyn doontaa insha Allah, waxaa ku dhufan doontaa waxyaabahan lacagta ama leh. Markaas saan oogu dhufato kadib, waxaa kusoo bixi doona, sorry, aan ka laabto bartaan. Waxaan rabaa inaan runtii, asxaabta qaaliga, meelo badan ayaa adiga ka shaqeysan kartaa waxyaabahan dhan aa adiga ujeedid, laakiin qaabka hadda ugu fudud oo lisleeyahay oo runtii waa qaab macquul ah. Waa ujeedaa, an hadaayadii cabaar aan aniga ka shaqeystay, lacagtaan shaqeystay waa kan, asxaabta qaaliga, waa ujeedin oo intaasoo coins baan haystaa. Intaan waa runtii laba qeyb waaye, qeybna waa bartaas, qeybna waa halkan hoose. Ujeeda asxaabta qaaliga, saasa u shaqeystay. Meeshaan runtii waa laga shaqeystaa oo ayadan 1 minute kadib lacag baa laga markaasi laga qaataa oo ah hal daqiiq kadib. Marka asxaabta qaaliga, runtii meelo badana jiraan. Meeshaan ayadan saas camal, ayadan 1 minute kadib taabo, lacagtaada qaado. Okay, marka asxaabta qaaliga, qaabkaasaa looga shaqeystaa. Runtii waa dhowr qaab, adiga ma ahan keliya hal qaab iyo laba qaab ma ahan. Invite friendsna waa kan oo adi asxaabtaada u share gareyn karto, saasaana uga shaqeysan kartaa. Marka waxaan rabaa horta muuqaalkan inaa aniga aan macnaa sii dheeray ma jecli. Runtii dhowr qaab waaye, asxaabta kale, laakiin qaabka ugu fudud waa kanaa kuu sheegay hadda. Waa kan, fiiri, 1 minute fiiri, way dhamaatay. Click ku sii. Marka waa kaas, fiiri, lacagan qaatay. Meeshaan fiiri, way dhamaatay. Meeshaan kaliya waxaa ka dhiman sikimo oo ah 8 sikin kadib ku dhufo, lacagtaada ka qaado. Intaasaa loogu shaqaystaa, asxaabta qaaliga. Shaqadiisa maba dhib badnaba. Okay, haddaan shaqaysto sidee lacagteyda ugula baxaa? Sida fiiri dadkan camal, qofkan fiiri, $10 la baxsanaya, 20 aa la baxsanaya, 50 aa la baxsanaya, 100 aa la baxsanaya. Marka qaabka aa lacagtaada adig ugala baxdo, hadda fiiri asxaabta kale, coinskayga fiiri. Awal fiiri meequu ahaa, 12,000 iyo meelahaas haysta, hadda waa 13,000 oo coins waay. Marka asxaabta qaaliga, lacag la bixista waa muhiim. Dad oo runtii waxaa jira oo meelaha kale ay galaan, ay leeyihin: "Meeshan lacagta ma arkooy, maxaan sameeyaa?" Lacagta laba qeybaa lagala baxaa, asxaabta qaaliga. Ugu horeyn meeshaan fiiri, click aan ku siiyo meeshaan. Hadda meeshaan waa zero, fiiriyaa asxaabta qaaliga. Halkaan ku dhufo. Marka fiiri, halkaan imaw, halkaan fiiri asxaabta qaaliga, lacaga halkaan ku jirto waayo xariijintaan fiiri, lacag fiiri meeqaan shaqaysta, asxaabta qaaliga.
$3 shaqaysta. Fiiri, waxay leeyihin marka ani lacag dhan ma helin, lacagteedii ma arkoy, aaw lacagteedi intee ka baxday? Waana shaqeeyey. Asxaabta qaaliga, lacagtaada waad helay, fadlan laakiin raac tilmaamahan, raac. Okay, lacagta, asxaabta qaaliga, keliya waa hal qaabood oo ah PayPal account ayaa lacagtaada ku baxsan kartaa, oo sida halkan ay markaasi ay kaaga muuqato. Asxaabta qaaliga, marka inaa PayPal account shaqeynayo inaad haysto qasab ah oo shuruudiisa ay buuxsan tahay. Fadlan haddaadan lahaynina PayPal oo shuruudihiisa ay buuxsan yihiin, anagaa naga soo dalban kartaa qaybta WhatsAppka, Telegramka yaala. Insha Allah halkaas ayaan kugu soo sameyn doonaa ilaa daqiiqada gudahooda, isla markaasaan heli doontaa haddii Ilahay kala noqdo. Waxaan kaloo idin sheegi rabaa runtii, asxaabta qaaliga, fursaddan mar walbo waan sheegaa. Runtii fursaddan waa fursad oo runtii soconaysa, mar walbana socota, insha Allah. Halkan waa Telegramka aan anaga ku qaadano signalska. Runtii suuqan tradingka ah, asxaabta qaaliga, runtii lacag waa laga sameeyaa, lacag oo weliba inaba caadi ahayn, laakiin qofka waa inuu raacaa nidaamka. Marka dadka qaar waxaa jiro runtii nidaamka ma raacaan. Nidaamka maxaa ka mid ah? Aniga markaan dhahoyo candlekan fiiri, candlekan haddii uu ku xirmo sell, hore sell ka qaado aan ku dhahay. Candleka sell macnihiisa wax waaye, ama fiiri, adoo aadan isdaalinin, horta muuqaalada, horta muuqaalka soo daawo, calaamadan macnaha calaamadan rabaa ku saaro. Marka dadka oo ku jiraan runtii waa dad oo runtii oo maasha Allah ah. Dadkii aanan ku jirin oo dadka cusub runtii tala ayaan siinaa. Haddana maanta fiiri, waxaan sameynay, asxaabta qaaliga, lacag $120 ah. Marka adi akoonkaaga kiskis u kori, marka hore kusoo gal lacag macquul ah, kadib akoonkaaga kiskis ayaa u korin kartaa. Maxa okay, inaa ani signalskan aan kusoo biiro haddaan rabo, maxaa waaye shardiga layga rabo? Asxaabta qaaliga, wax shardi haba yaraatee ma jiro, free waaye. Telegramka soo gal, kadib halkaas ayaa markaasi kusoo dhigi doonaa. Telegramkan kale linkigiisa kaga soo biir, insha Allah, free waaye. Linkiga iska soo diiwaangeli haddii Ilahay ka naqdo, kadib lacagtaada kusoo shubo. Mideeda kale, deposit iyo sidoo kale withdraw haddaa rabto, anaga ayaa lacagtaada intaba kuusoo sarifi doono, haddaa u baahan tahay lacag la bixid ama haddaa u baahan tahay lacag dhigasho intaba. Shardina ma ahan oo meelaha kale lacagtaada caadi aadi markaas kaga soo dhigan kartaa lacagtaada, waana kala bixi kartaa, oo wax shardi haba yaraatee maahan. Fadlan kusoo biir, waa free runtii, fursad waaye. Anaga every day waaye waa shaqaysanaa. Haddana waxaan shaqaysanaa waqti oo mucayin ah oo ah 9:30 subaxnimo. Insha Allah qof walba isa soo xaadiriyo suuqan. Runtii fursadda taale ma malaysan karto, mana ahan wax la dhahayo runtii saanuu noqday iyo hawaduu ka baxay, ma jirto, waayo waa wax soo shaqey jiray oo haddana shaqeynayo. Insha Allah aan ka wada faa'iideysano. Runtii asxaabta qaaliga ah, dadka aanan qaabka loo qaadanayo signalska aanan fahansanin, fadlan labada muuqaal calaamada ku saari doonaa, soo daawo sidee lacag ila sameyn kartaa, iyo bahalkan muuqaalkan sii xiga, sidee signalskeena u qaadan kartaa, lacagna ila sameyn kartaa. Telegramka hoyga dhalinta waaye oo Telegramkan ah. Fadlan labada muuqaal soo daawo si adiga signalska 100% nala qaadato, oo macnaha adi aa 100% markaas nala guuleysato. Fadlan linkigan iska diiwaangeli, bartaana aan kuusoo dhigi doonaa, iyo sidoo kale Telegramka hoyga dhalinta labadaba, insha Allah. Sorry, Telegramkan kale oo signalska waa kuusoo dhigi doonaa. Sidoo kale Telegramkane waa kana, iska soo diiwaangeli, 100% waa nala guuleysan doontaa, insha Allah. Marka muuqaalkan ma dheereynayo, intaasaa kusoo gabagabay doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.